Wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha qeybta, taliyaasha kale kala duwan iyo guddoomiyaasha gobolka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Gedo, khaasatan Buulaxaawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii lagu laayay dagaalkii xaqdarrada ahaa oo Beled Xaawo ka dhacay. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo xaqdarro ku dhimatay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii dhibaatay dhaawaca soo gaarteen, Ilaahay ha caafiyo. Dadkaas xaqdarraa lagu laayay xaqooda inay helaan waa loo baahan yahay. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda in arrintaas la baaro, cid allaa ciddii lug ku yeelatana cadaaladda la hor keeno. Qodobka labaad, Soomaaliya dal ay leedahay, ciidan ay leedahay, dad ay leedahay. Ciidankeeda waxay ku dhaarteen inay difaacaan xuduuddooda, baddooda iyo cirkooda. Ciidankii halkan joogay waxay guteen waajibkaas oo saaranaa. Ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada qalabka sida, waajibkaas waa saaran yahay, waajibkaasna waa inay gutaan. Qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida, qiibta 43aad oo taliyaha halkana la jooga, aaday u mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen. Waana dhisaynaa, dib u habayn waan ku samaynaynaa ciidamada meel kastoo ay joogaan. Waxaan dhisi doonaa qiibtii 54aad iyo qiibtii 26aad oo hadda naga dhamman, waan dhisaynaa. Dal ciidan laheena ilaalinayo madax bannaanidiisa, waxaa way adag tahay dalkaas si u noolaado. Waxaana nagula dagaalamayo oo dhibaatadan u dhacayso soo noqoshadii Soomaaliya laga soo horjeedaa. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba inay ku faanaan oo dhisaan ciidamadooda qalabka sida, sababtoo sharaftooda, horumarkooda wuxuu ku xiran yahay ciidamada qalabka sida. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Kenya inay daris yihiin. Darisnimadaasna waxa anaga dooranay ma aha, Ilaahay ku beeray ummadahan meesha inay degaan. In nabad lagu noolaado, la is ixtiraamo, la hormariyo labada dhinacaba oo walaalaha dadka degan, dhaqaalahooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro, tacliintooda laga fikiro, isdhexgalkooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro. Ma joogno wakhti oo hadda jabhado lasu aruursado oo laisku soo duulo. Soomaaliya cidna kuma aha duulaan. Dib ay ciidankeeda u dhisan haysaa, cidna kama barinayso. Ciidamadeeda xoogga dalka xuduudaha meel kasto ay Soomaaliya leedahay waa geynaysaa, cidna kama barinayso. Waxayna diyaar u tahay inay kula noolaato ummadaha jiiraanka ah iyo ummadaha kalaba nabad inay kula noolaato. Mabda'aasay u taagan tahay, mana yeelayso faragelin qaawan in lagu sameeyo, duulaanna lagu soo qaado. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamadeena qalabka sida oo waajibkooda gutay ee dhiiggooda huray. Waxaa hortooda yaalla laba cadow. Codow oo Al-Shabaab la yidhaahdo, Geeska Afrika dagaal kula jira, Waddamada dhan caalamkana kula jiro ooy ahayd maanta dagaalkii halkan lagu galay in ayaga lala galo oo dalka laga xoreeyo. Wiilashii Soomaaliyeedoo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay, waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirno ay galaan oo dalkooda xoreeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaro lahay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaan lahayn codow kulligeena, codowgaasaa laga soo leexday. Waxaa loo soo leexday in ummaddan la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay codowgaas in lala dagaalamo. Wiilashii lasoo qalday iyo ciddii soo qaldiba, Soomaaliya waa Soomaaliya, wayna jiraysaa. Waxaana ku noolaan doonaa dadka gobonnimada, xoreynimada iyo midnimada ka shaqaynaya, kuwaasaa daacad ahoo Ilaahay guulaynaya. Cid allaa ciddii ajnabi soo wadato, dagaal dalka la gasho oo ummadooda baabi'iso, waa la ogsoon yahay inay khayaano qaran tahay. Wiilasha la qalday gacmahayna waa furan yihiin, dalkiina waa la idin joogaa, dalkiina imaada, ka shaqaysta, noqda ciidamada qalabka sida, cadowga ka difaaca. Waajibkaasaa idin saaran, dal kale ma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaba, halka daloo aad leedihiin dalkan wey, ciidamadiina qalabka sida garab istaaga, caawiya, dalkiina difaaca. Adduunyada maanta waxa lagu dagaalamahayo dhul wey, dhul baaxad weyn aad leedihiin, bad weyn aad leedihiin, khayraad badana ku jira. Dhulkiina yaa idinka fakanin, shacabkiina garab istaaga. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida dhammaantooda oo Beled Xaawo kuu joogo waxay muujiyeen dadaal dheeri ah yay muujiyeen. Waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Haddaba anoo wasiirkii gaashaandhigga ah, waxaa halkan ka soo jeedinayaa ciidamadii xoogga dalka qiibahooda kale iskugu jiro in la dilacsiiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, in la dilacsiiyo yaan soo jeedinayaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.